Wararka reer galbeedku ay tabinayaan dalka Turkigu waxyaalaha uu doonayo waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Turkiga ay mar kale ay doonayso meel ay qabsato. Tusaale ahaan, warbaahinta dalka Maraykanku maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay aad iyo aad u taageersanaayeen qaabka Turkigu uu shaqada uga qabtay dalka Suuriya, waxayna ku tilmaameen in ay tahay markii ugu horreysay ee uu muujiyo Turkigu inuu NATO la dan yahay, waxayna sheegeen in wadamada NATO ay muhiim tahay. Hase yeeshee, dadka xagjiriinta ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Michael Rubin oo kale oo macadka daraasaadka Bariga Dhexe ee loo yaqaano Middle East Forum gudaadihiye, waxa uu aaminsan yahay in Turkiga haddii gebi ahaanba looga dameeyo faylka wadankaasi Suuriya, uuna ku guuleysto in isaga iyo dalka Maraykanku ay gebi ahaan in dalka Maraykanku haddii uu ku guuleysto in wadamada Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku isaga uga dameeyaan arrinta oo aan toos loola tacaamulin, maadaama isku tacab la geliyey in ay kooxahaasi wadanka qabsadaan, ay tahay khatar aad u weyn. Turkigu hadeerta waxa uu doonayaa sida iska cad in uu saameyn meel una soo ceshado. Turkigu haddii uu laba tallaabo oo waaweyn isku helo, wuxuu u arkaa inay saameyn xoogan ay yeelanayaan. Bata koobaad, in dalka Suuriya iyagu ay faylkiisa qaataan, sidaa daraaddeedna ay mas-uuliyadda dalkaasi Turkiga iyo weliba dalkaasi Suuriya iyo weliba kooxaha halkaasi ka dagaalamayay dowladnimo inay dhisaan ay qaataan. Taana waxay doonayaan inay wadamada reer galbeedka ay gebi ahaanba ku qanciyaan in ayaga loo soo maro, laakiin taasi gebi ahaanba way tala dhoontay, waayo wadamada reer galbeedku ayagaaba diyaar ah in ay kooxda la heshiiyaan oo u kala hor iyo dhuumanaya. Midowga Yurub wuxuu ansixiyey in toos loola tacaamulo kooxda wadanka qabsatay Xayaat Taxriir. Sidoo kale wuxuu dedejiyey dhammaan deeqihii la siinayey. Hay-adda IMF ee International Monetary Fund waxaa lagu amray in sida ugu dhaqsaha badan ay sanaadiiqda lacagta qoomaarto ay u furaan albaabadana u ballaqaan hay-adda halkaasi qabsatay iyo jabhadaha kale. Maraykanku waxa uu qaaday tallaabooyin degdega oo ay ka mid tahay in ninkii madaxiisa 10-ka milyan uu saarnaa ay ka qaadaan. Wararka Maraykanku way inoo imaanayaan iyo siraha ka soconaya magaalada Dimashq. Hase yeeshee, dhammaanba arrimahan oo dhan Turkiga waxay gelisay tartan hor leh, ma aysanna gelin wax mas-uuliyada. Turkigu wuxuu doonayey ama door bidayay in shirarka wadanka Suuriya ay ka dhacaan Ankara iyo Istanbul, halkaana marka u horeysa lagu soo ititibiyo, ayna noqoto meesha ugu weyne laga qaado. Hase yeeshee, Suuriyaanka meesha qabsaday laftoodu waxay u eegyihiin inay diyaarsanaayeen, goor sii horeysana ay haysteen dhammaanba xogo iyo weliba waxyaalo macluumaad ah oo ku aadan inay la xiriirayeen kooxaha halkaasi jira. Taasi waxa ay mar kale gelisay calaamata su-aal oo Turkigu maxaad hadeerta noqonaysaa? Madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay, Donald Trump, isagu mar waxa uu si toosa u yidhi: "Waan rabaa, waanan aaminsanahay in dalka Turkiga looga dameeyo dhowr arrimood," ayuu yidhi, oo ay ka mid ka tahay: "War hadday doonaan Suuriya ha qaateen, iyagoo aan oga dameyno, maadaama Suuriya ay tahay meel mushkilad aada u badan haysata." Hase yeeshee, xisbiga Dimuqraadiga iyo dadka establishka ah ee dalka Maraykanka siyaasadiisa daadihiya taa ma qabaan, waxayna aaminsan yihiin Suuriya inay tahay goob istaraatiiji ah, muhiim ah, aanan lagu aamini karin wadan kale oo caalam islaama, maadaama wadan kale oo Shiica laga eriyey saameynta uu meesha ku lahaa oo ah dalkaas, maadaama Iiraan laga bursaday meesha, maxaa Turkiga ugu wareejini? Taasina waa muuqataa. Haddaba dowladda dalka Turkiga hadda maxay rabtaa? Turkigu haddaba wuxuu rabaa inuu saameyntiisa dalkaasi Suuriya uu xaqiijiyo. Wuxuu kaloo doonayaa in uu saameyn labaad uu ku yeesho waxa loo yaqaano dib u heshiisiinada iyo xasilinta qaar ka mid a wadamada. Tusaale ahaan, arrintaas Ethiopia iyo Soomaaliya, Turkigu wuxuu u arkaa mid uu saladiisa ku darsaday guul ahaan, wuxuuna sheegayaa inay kor u qaaday saameynta uu ku leeyahay dunida. Laakiinse dadka Soomaaliyeed badankoodu taa uma arkaan, oo Turkigu waxay u arkaan inuu khiyaameeyey, dantiisana ka ciyaaray. Ha, Turkigu meesha dantiisu ka ciyaaray, wuxuuna isagu qaatay qoondada ah in saldhig kasta iyo dekado kasta oo Etoobiya yeela doonto ama dhulka ay galaangalka ku samaysan doonto, maadaama Itoobiyaanku aysan aqoonin, islamarkaana aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn dekado samayn iyo saldhig militariyo samayn, inay ayagu contract qaataan, islamarkaana hadhowta uu noqdo heshiisku mid saddex geesooda oo Turkigu uu qeyb ka yahay xagga faa'iida qaybsiga markay noqoto. Laakiinse maalin dhammaadka maalinta ama end of the day, waxa meesha uun lagu heshiiyey ee la qaybsaday waa Soomaaliya. Waxa heshiiska lala galayna waa dal landlocked. Ma jiro gebi ahaanba macluumaadka aynu hayno ee taariikhiga ah, kaasoo aynu baaritaana ku sameynay asbuucii hore, dhammaan wadamada heshiisyada galay oo dhan, oo ay ku jiraan wadamada Kenya oo ah wadanka ugu dhow ee heshiisyada ugu badan ee dhinaca dekedaha wadamada kale kula jira, meel lagu soo qaaday ereyga bad, lalana xidhiidhiyey dhammaan wadamada aan badda lahayn. Laakiinse warqadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo saaray isaga iyo Abiy Axmed magaalada Ankara, afar jeer ayaynu ka tirinay ereyga bad, hal marna waynu ka weynay ereyga deked, taasoo ka dhigan meesha Etoobiya u socoto inay iyadu heshay. Waxaa meesha ka dhacay ilduuf aada u xoogan. Waxaa kaloo halkaasi lagu aqoonsaday Soomaali Galbeed in lagu daray Etoobiya, oo Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay markii labaad oo uu galay khalad taariikhiya, maadaama uu madaxloodkiisii horena uu noqday madaxweynihii koowaad ee Soomaaliyeed ee booqda dhulka Soomaali Galbeed ee la haysto.
Etoobiya ogoobay ma aysan sheegin in xataa ama kumaysan qorin in ay Somaliland tahay heshiiskeedii mid ay ka noqotay. Taasina waa waxyaalaha waaweyn. Turkigu haddaba qadiyadiisa uu gebi ahaanba ku doonayo dunida, waxa ugu weyn ama ujeedka dhammaanba uu kusoo ururaya waxaa weeye saameyn bedeshay. Turkigu haddii uu markii hore raadinayay inuu noqdo hogaamiye caalami oo markaasi wax ku yeesha lana weydiiyo faylasha wadamada caalam Islaam, hadda taa hoos buu uga dhacay. Laakiinse haddeerto waxa uu ku socdaa jidka isku tashi. Ujeedada ugu weyn ee Erdoganna waxaa weeye inuu sameeyo lacag iyo dhaqaalo, waxaana uu u arkaa in wadankiisa oo aan lahayn wax soo saar aada u xoogan oo dhinaca khayraadka ah, shidaalka dhowaan laga helayna uu yahay mid aada u kooban, hubkiisa iyo saanadiisuna weli aysan gaadhin heer la mid ah sida wadamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo Mareykanka iyo Shiinaha, Ruushka iyo kudar iyo Ingiriiska. Haddana waxa uu aaminsan yahay in ugu yaraan uu dhiso, dhidibadana u taago hanaan dhaqaale oo adag oo ku tiirsan maalgashi dabadeed, maadaama dalku uu ku tiirsan yahay inta badan wax loo yaqaano the foreign investment. Waxaana uu doonaya inuu laba weji u kala saaro. Mid waxaa weeye in uu samaysto wax loo yaqaano foreign wealth, oo ah in uu dhaqaale aada u xoogan oo dabadda wadanku uu yeesho, qandaraasyo dabadda laga helo, sida dekedahan iyo badahan Soomaaliya laga boobayo kale, shidaalkan Soomaaliya laga qodayo kale, maalgashiyada kale iyo mashaariicda ama contractyada waxa loo yaqaano qandaraasyada waaweyn. Iyo talabaad oo ah internal investment, oo ah in wadanka Turkiga laftiisa loo helo dad gudihiisa maalgashada, taasoo ilaa xad uu gaarsiiyey dadka maalgashiga noocaas oo kale sameeya in xataa baasaboorka Turkiga gacanta laga saaro, taasoo muujinaysa dalku siduu desperate, sida uu ugu baahan yahay ilaa xad lacag naqad ah, maadaama lacagtiisa liirada ahi ay gebi ahaanba dhulka gasho maalinta bangiga dhexe ee Maraykanka uu go'aamiyo in aan lacag doolara dalka Maraykanka uusan ka iibin Turkiya. Taas waxaa kaloo lidi ku noqday in wadamo badan oo Carbeed ay diideen Turkiga inay maalgashadaan. Sababta lama yaqaano, laakiin waa siyaasad, wayna iska caddahay in wadamada Carbeed aysan taa doonaynin, marka laga reebo dalalka Kuwait iyo Qatar oo waxoogaa dhaqaalaa geliya dalkaasi, iyagana la ogyahay dad ahaan intay gaarsiisan yihiin. Dowladaha marka laga reebana aysan lahayn lacag aada u weyn oo ay bulsho ku hogaamiyaan, maadaama bulshooyinkoodu ay bulshooyin yar yihiin. Turkigu calaa kulli xaal, marka lasoo koobo, siyaasadii hogaaminta ee caalamka ahayd hoos ayuu uga socdaa, laakiinse wuxuu ilaa xawli kor ugu socdaa dhinaca dhismaha dhaqaale aada u adag, waana ta keentay inuu dantiisa ka raacdo kadib markii ku daaleen. Dadka Turkiga u khayrmeedha islamarkaana aaminsan in ay ku daaleen Carab iyo caalam Islaami waxay leeyihiin Turkigu xaq buu u leeyahay haddii uu ku daalay dunidii Islaamka, islamarkaana waxba maqli waayeen, wax iska celi waayeen, si kasta kor iyo hoos ula hadlay, wadamadii Carbeedna ay laf dhuun gashay ku noqdeen, inuu dantiisa ka raacdo. Wuuna yaqaanaa Turkigu inuu marka hore danta guud ka shaqeeya baa layidhi caalamu Islaami, hadhowto markaa jiq looga dhigana isaguna uu gebi ahaanba albaabadiisa xidho, dan qoofna uu noqdo. Xasuuso bay leeyihiin, markii dowladda Cismaaniyada afka ciidda loo daray, Turkigu wuxuu galay 100 sannadood tiiha, kadibna wuxuu ka dhaqaaqay dhammaan madanihii caalam Islaami, ilaa markii dambe ilaa xad dadkii xitaa ay ka tageen waajibaadkii diini ee maalinlaha.